Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Ina bayna yaday saacati la ayaamun yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu." Maalinta, yacni qiyaamaha, saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda waxaa ka horeeya oo imaan doona maalmo, maalmahaas oo jahligu uu si xun usoo degi doono, yani jahligu badan doono, cilmigii iyo aqoontiina markaa la qaadin doono oo yaraan doonaan. Yacni dadka cilmigale ayaa yaraan doona, dadka cilmiga ku dhaqma ayaa yaraan doona, dadka jahliga iyo xumaanta keliya wado ayaa markaa badan doona, oo jahligii ayaa faraha ka badan doona. Wayuktaru fiiha alharj ayuu dhahay, walharju huwa alqatlu. Waxaana markaa badan doona dilka aada iyo aad maalmahaas u badan doona. Marba haddii jahligii lasoo dejiyo oo cilmigii la qaado, dilkuna meeshaas ayuu ka dhalanayaa. Maxaa yeelay dad cilmi lahu isma dilaan, dad diin lahuna isma dilaan, ee waa jaahiliinta dadka isdilo oo islaaya oo wax xaqana iyo xaq iyo xaq la-aanba aan kala aqoonin. Haddaba waxaan inoo cadaynayaa xadiiskan inaan ku jirno maalmo aada iyo aad wallahi u khatara. Ilaahay subxaana watacaalana ha nagu sugo diinteyna iyo iimaankeynana Allaha inoo adkeeyo. Jahligu inuu badan yahay aad iyo aad baan u aragnaa, cilmiga inuu yaraadana aad baan u aragnaa, because dadka hadda wanaagga iyo khayrka wada oo cilmiga leh cid rabta male, cid la saaxiibaysa male, cid cilmigii rabta male. Intaa jahli iyo balaayo ayaa la raadinay. Taasna waxay inoo cadaynaysaa in maalmihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay aan ku jirno. Ilaahay qaatumada hanoo wanaajiyo, Ilaahayna cilmigayna hanagu sugo, qalbigeynana diinta Allah ku weyneeyo.